Maysidii.
Maya, anoo aan saa ku sheego, gabar kale ii joogtaa, habluhu waxba ii bartaan. Wiilkana badanka de nin guriga jooga ma waa nin xafiisya fadhiya. Hablahayga taweyna waa qof habeen iyo maalinba shaqeeya oo garabkayga mar kasta taagan. Marka tii nadaafada guriga ii joogtaa, ta cuntadooda ah ayaa cuntadooda ciyaalka waad aragtay, tanna nooc kale rabtaa, tan kalena nooc kale rabtaa, saddex dista, afar dista in loo kala kariyo, midba dooqiisa.
Maasha Allah.
Marka lacagtana waa intii aan kuu sheegayay oo hadday fiicnaatana waa ugu dara $400, lacag maaha, laakiin hadday gabar fiican noqoto way kasii fiicnaataan arka gabdhahayga.
Haa, lacag waxuma sheegtay waxa ka fiican muqaalifada kale iyo dad siina kale isku fahantaan waa.
Been.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay, qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Iska inaan yaro bal inaan waawaaniyaan isku dayahay. Hooy macaan.
Salaamu calaykum.
Seeta.
Salaam, fiican.
Masha Allah.
Alxamdulilah, habreer.
Hawre, shaqadaas animaa galo aan siinaysa.
Habreere.
May, may, may. May,
Waa tanaa gabadha yartaaba fariida, ma ogtahay?
Haa, may, gabadhan waa fariid.
Gabadha ku dareemaysa waa gabadhan, qofku inuu ku dareemaa fiican.
Gabadha dareemaysa gabadhan waxaa Hooy, maca, laakiinse walaal.
Haddii han weyn ugu Mataqaanaa gabdhahaas meesha fadfadhiyo at least ha kala shaqo tagaan.
Sax wey, laakiin gabadhan waxbay barataa.
Hooy, baryahan adduunka caalamiyu noqdo, wax walba online-ka lagu bartaa. Aa shaqeeyo, habeenkii markaa soo baxana aan online-ka ka barto hooyo, laakiin 400 ciyaar ciyaar maa.
Hooy, 400 ciyaar ma.
Fudud waa yaabaya, cunto lela karinaa bes wax Cunto bes waay.
Cunto bes ah? Xataa hooyaday dhul iyo weelalaa u dhaqi karaa darteed.
Haye.
Hooy, waa ogaa wax kasto aan ku dhaho inaad qabanaysid, laakiin hooy, waxbarashadaada kale barkay kuu maraysaa.
Hooy.
Heer jaamacadeedaan kula rabaa inaad maanta dugsi sare dhamaysay, heer jaamacadeed gaartid. Hooy macaanto, waxaan rabaa heerka iyadoo ay gaarto heer kasii fiican inaad gaarto. Hooy macaan, adoo heer weli iskoolka waxbarashadii aan meel ka gaarina saa u dadaalaysa, maalintaad waxbarashada heer ka gaarto, hooy, maxay kula tahay inaad samayn kartid?
Jaamacada adiga garab kugu siinayna maxay i taree?
Waad igu siina, anaa kuugu duceynaya hooy.
Hooy, ani adi haddaa garab ku siinayna maxay i taree? Jaamacad iyo wax walbaa baratii, wax barata bisaa la dhahaa, hooyadeed garabka siinayna maxay ii taree hadalkaas haddii la dhaho?
Maya, waad taraysaa hooy macaan.
Na inantan baynu shaqada gelinaynaa, shaqada ha iska beeldaraynina.
Wallahi 400 oo
Shaqada ha iska beeldaraynina.
Shaqadaas anagaan dhaafinin.
$400 lacag badan weeye.
Waa lacag maanta ku anfacayso xoogaha dhaqaalihiina iyo nolosha.
Kirada hooy, wax walba Maalin walba baayaa ku seexataa, anaga intaa marmar waxna siisida adi wax cunin.
Boosharigina waa dadka calaacalasaad lahayd, dayn bay dadkii bilay weeyaan, ma ogtahay?
Haddeen miyaa tiraahda halkaasaan joogaa?
Waa dadka calaacalaysay, marka ha ku kabto $400 meelun ha kaa kabtee, inanta shaqada gasho.
Hooy, cunto la karinayo bas.
cunto yaroo la karinayo.
Way yartahay, waxbarashaan u rabi lahaa.
Hooy, online
Hadda gabadha yartaa waxbarashada.
Aad baa waxbarasho
waxbarashadayda waa sii wadanaa hadhow markaa lacagtaas shaqeeyo, waxbarashadayda waa sii wadanaa.
Waa ka reebaynaa haddii farash alla inoo keeno, waa ka reebaynaa.
Haddaba dhamaadkaa mar
Hadda waxay igula talinaysaa gee.
Hadda gabadha $400.
Waxbarashada dhanna ka reeb, xanuun halkaas ay xanuunayso.
Maxay ku xanuunayso hooyo mati?
Gabadha waxbarashadeedana ka reeb.
Hooy, haniba waxbarasho waa gees, waa kasaa, hal shilina guriga ma kusoo kordhisee.
Insha Allah hooy macaan, adaan ku geynayaa.
Hooy, runtaa.
Adaan ku geynayaa. Hadda say fariidu tahana.
Haa.
Say fariidu tahay ee cuntada ugu karin kartana.
Ani gabadhan mar horaan dareemay, ma ogtahay?
Maya, naagta naag firfircoon weeye.
Caawiso rabto.
Naagta naag firfircoon weeye.
May habar, insha Allah.
Dadka Ilaahay isku si uma beerin.
Haddii Ilaahay
Naag diraca weeye naagta firfircoon. Cuntada hadde cuntaba cuntada ka macaan tahay, cuntaba cuntada ka macaan tahay. Acuudu billah.
Habar, ha igu ceebayn meesha.
Maya habar, ma kugu ceebeynaa.
Islaan nadiif oo saa isku kala hayso, waxaan kuu geynayaa.
Ayaa.
Gabdhahaygu waa nadiif nadiif. Gabadhayda naag uraysa inaad iiga geysa haddana.
May, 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 malahaba cid waxaas waa cid lacag haysataa.
Hooyo, lacagtaa noo dan ama ogta?
Hooy, lacagta dan noo adiga maalin walba anaga waa nagu rafaad. Hadda garab tookadii ugu fiicneedaa haystaa aan garab ku siin karo, marka waa mahadsantahay.
Haye, hooyo, maxaa?
Shaqadaas haddaa noo galo waa taajiraynaa insha Allah.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxbarashana heerka rabtaa ka gaaraysa. $400 ciyaar maaha.
Ciyaar maaha, lacag.
Saa ugu farxay maanta, Ilaahay baa og.
Haye hooy macaanta.
Haye haye hooyo macaanto, haye. Waa naagta reerkana, waa Ilaahay reer wanaagsan ha kaaga dhigo hooyo.
Aamiin hooy.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Guriga Habboon miyaa?
Haa, soo gudub.
See tihiin? See fiican tihiin?
Fiican baa.
Alxamdulilah. Ma hooyo kuu tahay Habboon?
Haa, Habboon hooyada waa.
Okay, ma joogta hadda iyadii mise?
Haa, way joogtaa.
Haye, namar.
Soo gala qaa, soo gala. Hooyo.
Hee hooy.
Gabar baa ku imaatee.
Gabadha?
Haa.
Waa gabadhayaa?
Gabar albaabka fura, guriga Habboon miyaa bay dhahdaa. Haa, dhaw soo gudbiyay.
Aniga raadinaysa miya? Haye.
Marka
Oo ninka albaabka furaya ma jooga miya? Maxaa ad albaabka ku diray, hooy?
Maya, muuse.
Suna kura cid walba albaabka ha ka furina idinkoo kaameerada ka dhex arkan qofkii yahay.
Maya hooyo, waa arkay gabar inay tahay.
Mar dambe albaab ha isku furan adi. Wax kastaa iska dhici kara, dad inagana raadinaya iska iman kara, tuug baa iska iman karta. Waa la ogyahay reerkiin reer ladan inay yihiin. Waana lasoo marka albaab inaad furtaan uguma talagelin.
Haye.
Haye.
Dhib malaha, hadda gabar adiga ku raadinaysa fadhiga joogta.
Ma fadhiisiisay?
Haa, waa.
Yay tahayna gabadh dheer oo cad ma tahay mise waa gabar kale?
Gabar dheer cas waa.
Talo ma Nimcay noqon karta iyana? Ma garanaya. Namare bal, namare.
Ma aqaan.
Inamare, namare bal.
Haa, fadhiga joogta hooyo.
Haye, qolkaaga sii gal hooyo, qolkii norad galo, wax iska akhriso. Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay walaasha? Ma fiican tahay?
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa la wacay.
Fiican.
Qof kale ku moodayo, asxaabteeda ballantooda ay badan yihiin.
Maasha Allah.
Marka waxaan sir gabdhiyaad saaxiibka haydeen waayo adig kuma isma lahayn dur bay ku imaanaysa. See tahay?
Waan fiicanahay,
Alxamdulilah. Haye, warisiyaa baayo balmaad waa maanta waan wada hadalnay hayde.
Haa, waa inagii wax iskaga isku ogeyn. Dee inantii baan kuusoo helayoo.
Maasha Allah, haye.
Inantii baan kuusoo helay. Dee qof kaaga muddo karsan, qof kaaga ma garanaysaay ayaan waayey. Waxaan marka labadiinaba idin qiimeeyey. Adigana aan ku qiimeeyey, inanta yarna aan qiimeeyey. Waxaan waa laba qof oo isku soo baxaya.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Waan garta.
Markaa gabadh yareed baan kuu helay. Waxaan rabaa haddii Ilaahay ka dhigay inaan idin is aragtaan, dee xaggeena aan isugu nimaadno oo wixii kale ma garanaysaa.
Horta gabadha waa gabadh Soomaaliyeed soo ma?
Waa ina yaroo weliba tala yar.
Qof Qof markaad aragtid muuqeeda nadaafad lo oo wax karin karta soo ma?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa gabadh yaroo nadaafad leh oo inan yara oo cunto uun hadday tahay ka adag. Wax kale u dirsan maysidii.
Haa, maya waa saan Maya, anoo aan saan ku sheego, gabar kale ii joogtaa, habluhu waxba ii bartaan. Wiilkana badanka de nin guriga jooga ma, waa nin xafiisya fadhiya. Hablahayga taweyna waa qof habeen iyo maalinba shaqeeya oo garabkayga markasta taagan. Marka tii nadaafada guriga ii joogtaa, ta cuntadooda ah ayaa cuntadooda ciyaalka waad aragtay, tanna nooc kale rabtaa, tan kalena nooc kale rabtaa, saddex disti afar disti in loo kala kariyo midba dooqiisa.
Maasha Allah.
Marka lacagtana waa intii aan kuu sheegayay oo hadday fiicnaatana waa ugu dara $400. Lacag maaha, laakiin hadday gabar fiican noqoto way kasii fiicnaataan arka gabdhahayga.
Haa, lacag waxba ma sheegtee, waxa ka fiican muqaalifada kale iyo dadsiina kale isku fahantaan.
Been
Waa ina yaroo kale gabdhahaaga oo kale, maasha Allah.
Haa, maya, gabdha aniga gabdhahayga hadday ku qancaan, hadday cuntadooda ku qancaan oo ii noqdaan gabdhahayga waxay rabeen in loo sameeyo, lacag iyagaabuna shaqaynaya walaal macaan, dhib male, lacag ma dhammaanaya.
Insha Allah.
Insha Allah, hadduu lahaydha waa saxi. Hadda anaguna oo sii bixi xafiiskii waxbaa u socday.
Saasaynu isku halkeeni baan isugu imanay.
Maya, berri ii keen adi.
Gurigan kugu keen.
Haa, berri keen guriga. Maadaama waan jooga, adi waan ku sugaya.
Waad joogtaa soo maaha? Bes haddaba anaa kuu keenaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye walaal macaan.
Insha Allah, hayboona khayr baan isku ognahay.
Haye, sii kaxeeya bal gabadha, sharaab iyo shaah iyo waxbana lama siino.
Dhib male, waa caadi walaal, waan sii degdegayaan laftirkeyga.
Haye walaal.
Hooyo.
Haa hooyo.
Ayay gabadha sii baxaysaa?
Waa gabadh aan maanta halkaa hoose isku aragnay.
Haye.
Gabdhayna haysaa, gabdhaha shaqaalaha cuntada keliya ta kariya, maadaama gabadh.
Hooyo, cuntada si fiican gabadhu u karinaysa may tahay oo gabadh wax baratay?
Hooyo, horta soo igu ammaanaysay ee igu sheegaysay gabadh cuntada nooc walba ood rabtaan midba dooqiisa loo karnaya ayay igu sheegaysay.
Haye.
Laakiin waxaan sameynaynaa, berri bay inoo keenaysaaye, markay inoo keento distida u horeeya ku tijaabinaynaa.
Waa iska tijaabinaynaa, haa.
Haa.
Maadaama lacag fiican hooyo qaadanayso, wax fiican oo dhadhalan waa inay noo kariso.
May hooyo, idinka ay dham
Naagtii hore aan ku dhibtoonay.
Cuntaad ku qanacsan tihiin hadday mar samayso, lacag aan waxba ima tarayso.
Waan ogahay.
Bal waxaan eegaynaa inay gabar cunto bada fiican taqaano, gabdhahayga iyo wiilkaygaba qancin karto.
Anaguna kaaga qaadisano. Bes intaasaa hooyo mar walba muhiim. Farxadeeda ka shaqaysaay Ilaahay hooyo meel aakhiro meel.
Kaar shalayna guriga dhex joogto.
Jannada insha Allah.
Maantana guriga dhex joogto, xafiiskii maadan tegin.
Hooyo, waan baxaya hadduu Ilaahay dhaa, waan soo labisanaya yarka.
Labiso oo gaarigaaga haddaad qaadanaysid maanta kaygii baa joogay, iska bedel.
Hayo.
Oo hooyo macaan.
Oo maxaad raacaysaa hooyo?
Ani gaari kalaa laga keenay. Qolo Haa, shir qolaan la geliyaan u tegayahay.
Mid kalaa kuu yimid?
Wakaaska gabadha walaashaana saa ula ogid, gabadhi kalena way joogtaa.
Hayo hooyo.
Ha u shaqayso.
Hayo.
Walaashaana u sheegay imika kombyuutarkeedii ha dul fusho, ha waxa barato.
Hayo.
Yaa hooyo.
Hayo hooyo.
Hayo hooyo.
Isilaali hooyo macaan.
Haye hooyo, haye.